Waxaan saaka joognaa goobtii shaqada dekedda Garacad ka socotay. Sidaad muuqataan, waxaanu nahay guddigii boorka ee shirkadda dekedda Garacad, ee maamulkii degmada Jariiban, ganacsatadii, culimaaudiinkii, qurbajoogtii, madaxdii dekedda waddada wadaagsan waday. Halkaanan saaka ku dhannahay. Ilaahay baa mahad iskale. Shaqadii baan soo booqannay oo saaka socota. Sidaad arkaysaan, hadda dhabarkayga dambe shaqada ka socota waa shaqadii dhagaxii la jabshay oo hal mar dhagaxii la jabshay weeye. Asagii baa la gurayaa. Sidaad ujeedaan, korka fuurkiisu waxa weeye intuu gaarsiisan yahay, hoosna 20 mitir buu hoos u jiraa. Ilaahay baa nicmadaasna siiyey. Asagii baa la gurayaa oo lagu gurayaa goobtii shaqada, karasharkii iyo waddadii iyo goobtii. Dhagaxa waxaa loo kala saarayaa saddex nooc. Dhagax waa dhagaxa waaweyn oo halkaa yeela ood aragteen, waa dhagaxa deked badda lagu gurahayo. Dhagaxna waa dhagaxa yaryarka ah oo karasharka ah oo la shiidahayo. Dhagaxna waa dhagaxa nooca dhacaa oo la dhigahayo waddada bacaadka ah oo lagu galahayo dekedda lagu galahayo. Goobtii shaqadaa ka socoto, jabintu ka socotay baan hadda joognaa, annagoo waxa weye iskugu jirna dadka madaxda kala duwan oo ka kala yimid mataqaanaa daafaha Puntland. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Mar dhowna waxaan tegi doonaa goobtii ay ka socotay shaqada, mataqaanaa karashirka shiididiisii, goobtii ay ka socotay shaqadii iyo dhismayaashii ay ka socdeen ayaanu iyadana tegi doonaa. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad Ilaahay oo nicmadaasna siiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa shaqaalaha meeshaan ka shaqaynayo habeen iyo maalin anasan. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinaynaa ciidamada amniga sugaya oo wakti kasta u taagan inay sugaan amniga si meeshaan waxa weeye ay shaqadu uga socoto. Ilaahay baa nicmadaas iyo mahaddaa iskale. Haddii idamka Ilaahay ka dhigo, waqti dhowna waxaan iskugu tegi doonaa goob baan iskugu tegi doonaa annagoo dhammaystiran oo shaqaalihii goobta ka shaqaynayey iyo madaxdii booqashada ku timid iyo culimaaudiinkii annagoo ah baan tegi doonaa goobta shaqadu sida tooska uga socoto. Halkaana waa goob ka mida goobahaas. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goobtan waa goobtii karasharka ama dhagaxa lagu shiido ee jayga lagu sameeyo. Halkan warshadda ku rakiban, Ilaahay baa mahad iska leh. Halkii saac waxay soo saadhaa 380 mitrik tan oo jay kala duwan ah, afar nooc u kala duwan, midka u yaryar iyo midka u waaweynba ah. Ilaahay baa nicmadaa iska leh. Saakay waxaan rabnaa marka kormeerkaasaan ku nimid. Waqti dhowna waxaan tegi doonaa goobta shaqada kaloo khaaska ahay ka socoto. Dhagaxaanina haddii idamka Ilaahay ka dhigo, waxaan rajaynaynaa jayga halkaa ka soo baxa deked iyo waddo iyo ilaa gobolka oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan inuu kafeeyo biidnillaahi kariim. Rajadaasaan qabnaa. Waxaa weeye mid dalka gudihiisa loo isticmaaliyo, mid dibadda loo dhoofshaba inay ka soo bixi doonto. Dhagaxaas aad aragteen oo haddaata aad soo aragteen ayaa la shiidayaa. Waxaa ka soo baxahaya jayga adduunka ugu quality-ga fiican. Halkii saacna 380-ka mitrik tan bay soo saari kadhaa warshadan. Ilaahayga baan uga mahadinaynaa.
Waqti dhowna waxaan jecelahay goobta shaqadu ka tagto inaan tagno oo culummada iyo odayaasha iyo maamulka degmada iyo guddiguba ay afkaartoodana kaga hadlaan, dadkana waxa weye baaqooda u soo jeediyaan haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmat.
Bismillahirrahmanirrahim. Benim adım Mustafa Derya Mumcu, TTN Construction Company Project Manager.
Bismillah, magacaygu waa Mustafa Daariya Mumcu, waa project managerka shirkadda TTN ee mashruucan.
Garacad Fishing Port Project'in yapımına başlamış bulunmaktayız. Bütün malzemelerimiz burada olup crush material malzemeyi kırmakta ve devam etmekteyiz. Beton santralımız burada olup onun kurumuna başlamış bulunmaktayız. Yolları tamamen bitirmiş olup rock çalışmakta ve malzeme çıkarmaya devam etmekteyiz.
Dekadda ganacsiga iyo kalluumaysiga ee Garacad hawsheedii si fiican bay noogu bilaabatay, uu yidhi. Wadooyinkii way noo hagaagsan yihiin, dhagaxaantii waa jabinay, baashii dhagaxa jabinaysa iyaduna shaqadii waa wadaa, crusherka shaqadiisi waa wadaa, warshadii shubkuna sidoo kale iyaduna way bilaabatay.
Liman için büyük taş ve küçük taş olmak üzere iki kategoriden taşlarımızı hazırlamaktayız. Haftada bir gün patlatma yapıp o taşları liman bölgesine taşımaktayız.
Wuxuu yidhi dhagaxaantii tikada lagu dhisi lahaa kuwii waaweynaa iyo kuwii yaraaba waa jajabinay oo way noo diyaarsan yihiin. Usbuuc kastana waxaan diyaarnaa dhagaxdii loogu talagalay.
Beton içinde kırma işlemimiz devam etmekte. Her gün ortalama 50-60 kamyon malzeme çıkartmaktayız.
Shubkana alaabtii lagu dhisi lahaa waa diyaarinaa. Maalin kasta waxaan soo saarnaa 20 isku rogo oo waxaan soo saarnaa qalabkii loogu talagalay in lagu dhiso, lagu diyaariyo shubka.
Bu projenin tüm Garacad halkına ve Somali halkına hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Waxaan u rajeynayaa dadka reer Garacad iyo dadka Soomaaliyeedba inay noqdo mashruucan mashruuc ay ka faa'iidaystaan. Aad baa umahadsan.
Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteed. Sida aad u jeedaan, maanta wufuuddaas lasoo tilmaamay ee ka socota degmada Jariiban iyo degmada Towfiiq, hadday lahayd maamullo iyo hadday lahayd odayaal iyo saraakiil iyo dhammaan qaybaha bulshada kala duwan ee ganacsatadeeda iyo culummadeeda leh, sidaad u jeedaana maanta halkaan isugu yimid oo runtii iyo warbixinihii lasooga soo warbixiyey, ama guddoomiyaha ha noqoto ama project managerka ha noqdo oo Turkiga ah. Waxaad aragtaan wax walba oo laga sheekeeyo maanta meesha ay wax marayaan. Guud ahaan sida lasoo tilmaamay, injineerku inoo soo tilmaamay, wixii dekedda loogu hawlgeli lahaa maanta Ilaahay fadligiis waa diyaarsan yihiin. Waxay ku diyaarsan yihiin hadday tahay dhagaxii la dhigi lahaa badda, hadday tahay shubkii loogu talagalay in la dhigo, dhammaan wixii agab loogu talagalay inay shaqadaas ka qayb galaan. Waa siduu uga warbixiyey injineerku, waa dhammaystirantahay shaqada maanta. Sida ay ku socotana si aad u wanaagsan oo xawliya weeye. Isla mar ahaantaas waa dareemi kartaan shaqada xawligeedu intaas la egyahay, muddada ay socotana muddo kooban hadda ay tahay. Ilaahay fadligiisu ma baahna maantay in la isweydiiyo oo maxaa ka socda meeshii. Waxaannu idiin soo duubaynaa waa live, waa aragti rasmiya wixii ka socday meesha. Sidaa daraaddeed guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolladan hadda maanta nasiibka u leh ee maantay mashruucan la deriska ah, iyo guud ahaan ummadda guud oo deked haddaad maqashiin magaceed, dekadu ummad bay ka dhaxaysaa, gaalo iyo muslim iyo qurumaha oo dhan bay ka dhaxaysaa adeegsigeeda. Waa shay ummad kastaale ay ka faa'iidaysato. Maanta meesha ay marayso Ilaahay fadligiis waa meel maanta la odhan karo shay dekeddaa waa dhisantay ama 70% way dhisantay la odhan karo, sababtoo ay ku tahay haddii aqoonteediina ay joogto, imkaaniyaadkii iyo raw materialkii loogu talagalaba ammaanta dhammaystiran yihiin. Waxaan U arkaa maanta cid kastaala oo maantay ka soo qayb gasha nasiib bay u yahay shaqada soo socota hadday maanta halkaa ay kala soo qabsato, annagoo filayna in muddo sanad ka yar wejigan weji ka badan oo laga faa'iidaysto inay gaarto oo gaadiidkii ku soo xiran kara inay qaybaheedii koowaad ay gaarto, fayskeedii koowaad. Marka maanta mashruuc halkaa maraya, maanta waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan inta maantay hawshaas geesaha ka taagan ama deriska oo maanta gaari karta, iyo inta maanta geeska Afrika oo aad garanaysaan nasiibka ay dekedda positionka ay ku taallo marka laga fiiriyo ay tahay positionada maanta ugu munaasabsan badweynta Hindiya ee geeska Afrika inta kaga teedan. Waxaad dareemi kartaan sida locationka ay ku taallo. 750 kilomitir bay waxay u jirtaa Muqdisho, 750 kilomitir bay Boosaaso u jirtaa. Masaafada intaa leeg waxay toos ugu beegan tahay Indiya, khaasatan dekedan hadda Chinesku qaatana Gardawaad la yidhaahdo oo ku taalla Bakistan. Waxaan filayaa ayadana waa saas oo kale. Waa caalamku habka ay ku kala gooshaan oo ay maraakiibteedu ay marto iyo cid walbaaba oo maanta safar badweynta Hindiya ama Afrika u kala gooshaysa, khaasatan geeska Afrika. Nasiibka intaa leeg maanta dekedda halkaa ka diyaarsan, ninkii nasiib u hela iyadoo halkaa ay maraysa oo maanta nasiibkiisu ka reeba, waxaan u malaynayaa waa doqono calaf ma leh. Sidaa daraaddeed waxaan ku baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadahaas kale oo maantay geeska Afrika iyo cid kastoo maanta danaynaysa, maanta halkaasay shaqadaasi maraysaa, meel lagu naaloon karay maraysaa, meel maanta ay shaqaynaysay maraysaa oo aan maanta ayna cidna u mucurtaysnayn, laakiin mashruuca iyo horumarka ummaddu ay ka soo wada qayb gasho oo ay qayb ka wada ahaato si ay uga faa'iidaysato. Taas ayaan ugu baaqayaa meel kastaale oo ay ummadda Soomaaliya joogto iyo khaasatan ummadda hadda ku nool gobolladan oo hawsha dariska ka ah. Waxa maanta miitinkan oo aanu isugu nimid qaybaha kala duwan iyo qaybo kale oo soo socota oo bulshada dariska ka ah deegaanadan oo dhan waxa isugu timid waa sida ay uga qayb qaadan lahay horumarkaas dhan kastaale oo ay khusayso. Taas ayaa maanta halkan dadka intaa faraha leeg isugu keentay oo farxad iyo dabaaldeg ah. Sidaasaan ugu soo wada dhawaynaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa saaka farxad noo ah maanta meeshaan taagannahay oo shaqadu ay tahay shaqa lagu naalloodo. Waxa noo haray wax yar baa noo haray. Markaanu shaqadu say u socoto, technicalka ay ku socoto, xawliga ay ku socoto, markii la arko waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed dekeddan Garacad inay tahay free port, cid walba inay ka soo qayb gasho xaggeeda dhaqaale, xag walba, xag amni waa ku soo dhowaynaynaa. Meeshan waa deked qabiil ma leh, deegaan ma leh, Soomaali baa leh. Maadaama ay Soomaalideenana waxaan jecelnahay Soomaaliya wixii inay danayso badda Hindiya dekedda ku taal. Waad garan kartaa badda Hindiya iyo kanaalada sida ay isu saaran yihiin iyo adduunku qayb gaara iyo niyad gaarah bay u leedahay. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad leenahay hambalyaanu leenahay madaalayaashii ku talagalay inay dekeddan ay dhidhibada u aasaan, maantana ay wax yar ka harsan tahay, keliya badda oo lagu guro ay ka harsan tahay. Waxaan markaa ku soo dhowaynahayaa guddoomiyaha degmada Tawfiiq si odayaasha kelmadooda u yidhaahdaan. Ku soo dhowow, guddoomiye.
Maamulka degmada Jariiban, guddiga dekedda, odayaasha, culimaudiinka, ganacsatada, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, saakay waxaan halkan ka soo qayb galnay kulankan oo looga hadlayo shaqada ka socota dekedda iyo waddada wadaagsin, taasoo in muddoaba socota. Runtii waxa weeye indhaha iyagaan ku aragnaa waxa weeye horumarka maanta meesha ka socda, meesha ay marayso waa wax hididiilo mudan, mudanna in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba ay qayb ka qaadato. Waxa weeye gaar ahaan anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada Tawfiiq iyo odayaasha, waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay qayb ka qaadato horumarka maanta ka socda ee dekedda Garacad. Gaar ahaan waxaan si gaar ah ugu baaqayaa jaaliyadda, ganacsatada iyo Bulshada ka soo jeeda ee degmada Tawfiiq inay ka qaataan qaybta uga aadan ee ay ku leeyihiin waxa weeye dhisitaanka dekedda iyo waddada wadaagsin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله على آله وصحبه وسلم، وبعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، إلهي baa mahad iska leh. Waxaynu joognaa dekedii Garacad, mashruucaasoo mashruuc weyn oo horumar u ah ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo ummadda ku dhaqan gobolka Mudug khaas ahaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu noo dhammaystiro. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo injineerada noo jooga ee walaalahan Turkiga ah oo hawsha wadan bada. Maanta alxamdulilah meesha waxaa ka muuqda in dekedii taabagelinteedii ay soo dhowaatay, wax yarna ka dhiman yihiin. Qalabkii lagu dhisi lahaa, dhagax iyo shub iyo qalab kaloo la adeegsado, inuu yaallo. Ilaahay baa mahadda iskale, Ilahay baa in badan u mahad celinaynaa. Sida la sheegay, dekeddan waa hanti ummadeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskale. Waxaan dhihi lahaa laisu kaalmaysto sidii loo taabagelin lahaa, cid walba wixii kaga aadan. Kii maalgashi ku samaysanayana wixii uu maalgashado oo waddanka uu ku horumarsado waa yaallaan, iyo maarata damaanad wanaagsan oo dadkii deegaanka iyo ummaddii dowladda iyo wax o dhan ay isu kaashanayaan. Qalabkii iyo wixiina way dhammaystiran yihiin. Ciddii kale oo aan maalgashi wax lahayn, waa wax hanti ummadeed ummadda Soomaaliyeed leedahay inay u soo ducayso. Shaqada socota waa wixii inay deked noqoto taabagelin lahaa weeye, kalsoonin lagu qabi karo. Marka waxaan leenahay ciddii kastana ha ka soo qayb qaadato maal ahaan ama ducaba ha u soo duceeyaan, laanna muslimiintu inay iskaalmaystaan buu Ilaahay amray. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan bu Ilahay leeyahay. Isu kaalmaysta samafalka iyo khayrka, dulmiga iyo coleytanka isu kaalmaysanina. Muslimiintana waxay isla jecel yihiin khayrka. Laa yuumin axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, nabiga sal Allah alay wasalam uu leeyahay. Inaan iskaalmaysano, cidda gacanta ku haysan waxaan ka rajaynaynaa inay si maaragtay hubitaan oo kalsoonida shaqada u qabtaan, ayagoo dhaqan gelinaya nabiga sal Allah alay slam xadiidkuu ku leeyahay: in Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinah. Ilaahay markaa noo taabageliyo. Ilaahay baan u mahad celinaynaa na siiyey khayrkan badda ah iyo macdanaha kale ee laga faa'iidaysan lahaa. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkaan taagannahay oo aad aragtaan waa dekadii Garacad oo shaqadeedu xawli dheer ku socoto oo ay ku gabagaboobayso wakhti gaaban. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa meel kastay joogaan, dal iyo dibadba, inay ka soo qayb galaan. Waa farxad, waa haddii la kuu runya guul ay gaadhay Soomaaliya iyo farxad u soo hoyatay Soomaaliya. Marka waa in laga soo qayb galaa. Anigu waxaan ahay Nabadoon Siciid Nuur Dhogood oo ka tirsan degmada Tawfiiq, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna mas-uuliyadda ka saaran tahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, farxaddaa ku soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaynu isugu nimid goobta shaqada ay ka socoto dekedda Garacad. Ujeeddadu waxay tahay loo yimid meesha laba qaybood. Mid horta waxa weeye shaqadii inay socoto, inaan isla ogaanno ay habsami u socoto oo deegaankii iyo boorkii iyo shirkaddii ay arrintaasi iswaafaqday oo meeshii la rabay inay marayso inaan dadka la socodsiino. Arrintaasi 100% weeye. Waxaanan hadalkaa u leenahay dad badan baa meeshaan hadda qulub xaaraana laga dhigay oo Facebookyada iyo liyaa saxaafadda qurunnimada loo adeegsaday baa warar badan lagu qoraa. Ciddii wax ku qoraysa iyo ciddii kaleta ayadaa taqaan. Anugu ninka ugu da'weyn baanahay, ninka maamulka ka ahaan jiray baanahay. 75-tii guddoomiyaha iskaashatada Garacad baan ahaa. Guddoomiye degmaan ka noqday, agaasimaan ka noqday, isuduwaan ka noqday, oday baan ka noqday, wax walbaan ka ahay. Marka meeshaan xogteeda annagaa hayna, cid iiga waroonina ma jirto. Dadka waxaan u sheegaynaa, dadka wax qorahayaa waxay la mid yihiin mukulaash hilibka inta gaari wada uf tiri weeye. Horta taa ha la ogaado. Midda labaad, Ilaah baan waxaan ku mahadinaynaa dekeddan dhismaheeda. Dadka degaanka ahi waxay soo hadal qaadeen taariikhda saan ku hayo 1925-tii baa la soo hadal qaaday. 1937-diina waxaa lagu keenay huuri ama badan sida loo yaqaano shiraaq ku socdaa alaab lagu keenay. 1944-tii, 43-dii waxaa laga dhisay dhismaa carshaana.
Iyo bukaaro meel la yidhaahdo oo masagada la keeno lagu kaydiyo. Taariikhdaasay soo martay. Ilaa waagaas waxaa la lahaa Garacad waa dhismaysaa. Alxamdulilah, maantay noqotay markay dhismi lahayd. Guul bay noqotay, waa dhisantay, waa aragtaan. Waxa ugu weyn oo aad iyo aad loogu farxayna waxaa weeye oo shirkaddii ku faraxday oo annagana rajo geliyey, dhagaxa halkaa laga soo saaray oo badda 1 kilomitir u jira oo 250 tan xabaddii tahay oo badda marka laysaga daadiyo xataa shub loo baahnayn. Taasina Ilaahay mahadi weeye. Marka waxaan leenahay dadka waa furan tahay meeshaan, weelkan baan leenahay, soo dhowaadaan leenahay, walaalayaalow noo imaadaan leenahay, nala maalgashadaan leenahay, nala ilaaliyaan leenahay. Bad Soomaaliyeed weeye, ma aha reer. Dad baan u rabnaa. Warka markaan caddeeyo af ballaaran ku idhaahdo, dekeddaanaan dhisayno annagu nafteeda u dhisan mayno. Waxaan rabnaa dad iyo duunyo iyo kastamar iyo dhaqaalo inay hesho annagoo rabno. Sidaa darteedaan dadka u soo dhowaynaynaa. Noo imaada cid kasta. Ciddii shaki qabtayna shakigu ha ka baxo, ciddii xaasidnimada qabtayna Allah naga kaa xijaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahadda iskale. Maanta waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Garacad, dhismihii dekedda Garacad baanu joognaa. Alxamdulilaah, meel fiican bayna maraysaa. Waxa ka dhimanna maanta waa wax yar. Waxaan leeyahay marka dadweynaha Soomaaliyeed oo deegaankan iyo wixii Soomaali oo dhan oo danaynaya diyaar inay u noqdaan oo danaha muxuu ahaye hadday tahay muxuu ahaaye sheebid, waxaan leeyahay ku soo dhowaada ganacsatada, ku soo dhowaada dadka dabada jira oo anigu hadda maanta wakiilka ka qurba joogta anigu hadda laygu tiriyahay, dadka dabadda aan ka jiro oo Soomaalida ah oo danaynaya, waxaan leeyahay ku soo dhowaada walaalayaal, ku soo dhowaada. Maanta jaaniskii ugu dambeeyey baa la joogaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxa ka harayna waa wax yar. Horena muddo badan bay soo socotay, laakiin maanta waa wax ka yar bakaari. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Magacaygu waa Nabadoon Xoosh Yaasiin Cali Kolon. Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa nabadgelyada iyo shaqada adduunyo oo aan ku naaloonayna saakay, annagoo joogna Garacad dekedii halkii ay ka bilaabatay, shaqadeeduna aad iyo aad u wanaagsan tahay oo aan annagu indhahayaga ku aragno. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed shaqo adduun oo lagu naaloon karo ee bilow ah, dhammaystirna u baahan inaannu indhahayaga ku aragno. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay hanoo kasaan leenahay. Intaas bacdigeed, ummadda Islaamka ama Soomaalida ama walaalaha dhammaantood, wixii diinta Islaamka walaal ku ah waa walaal. Waxaan ugu baaqaynaa ciddii waxgashanaysa inay amni iyo hanti dhowr intaba ay ku kalsoonaan karaan. Intaasaan u sheegaynaa meel dhow iyo meel dheer inay sidaas loo aamino oo loogu talagalo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdihodan Maxamed Cabdi. Waxaan ku sugannahay meeshii dekedda Garacad ee shaqadii ka socotay. Waxaan soo booqanno inaynimi shaqadu siday u socotay, habsamada socoto. Waxaan bogaadinaynaa guddiga shaqada wada dekedda ee wadaagsin. Anigu waxaan ahay nin ganacsadaa, ganacsatada Puntland ama ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqinaa meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaadashaan horumarka Garacad ka socda. Si wanaagsan oo habsamayn ayay u socotaa. Dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo gobol kastoo ay joogto in dekeddii socoto, shaqadiina socoto, in shaqadii ugu wanaagsan ay ka socoto Garacad. Intaasaan ugu baaqinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.